Afaan jihooyinka ayeeyo, macnaha waxaa kulmay dhowr ayeeyo oo dhowr jiha kala yimid baa kulmay. Ilaa hadday hal jiha ka wada imaadeen dhib ma lahan. Waa kan hadda noo sheega, dhegeysa marka. Waxjub biqurba alummi, waxjub xijaab biqurba alummi, ayeeyo dhow waxaad ku xijaabtaa bucdaa mid fog oo liabin aabbo u sugnaatay, laa caksuhu maya. Wahuwa kaasina saxiixulmadhab, madhabka ka saxiixa kaas weeyaan. Kadaaka sidaasoo kale bucdaa jihatin, ayeeyo jihadeeda ay fog tahay, tanaalu waxay gaaraysaa xajban xijaabitaan fii maa rajaxuuhu, siday raajix ka dhigan culammada, bilqurbaa ayeeyo dhow lagu xijaabo. Wa kullu mudlin, mid kasta oo ku soo dhowaado, laa biwaarithin, mid aan wax dhexlayn, falaa irthi ma lahan wey, falaa irtha lahu, wax irthi ou leeyahay ma lahan. Wa qasmu fardin, fardigii ama qadarkii qeybintii kamula waa dhammaaday. Waa maxay meeshaan aan wax yar aan tawdiixino? Waxaa kulmay ayeeyo dhow iyo mid fog. Macnaha waxaan ka wadaa ayeeyo xagga hooyo ka dhow iyo mid xagga aabbe ka dhow. Ilaan waa soo marnay qaacidadii, hadday kulmaan ayeeyooyinkii ama aabbaha meydka aabbihiisa dhasho ama hooyadiis, way dhexlaysa maha, sudusay qaadanaysaa. Hadday kulmaan marka, matalaba waxaa meesha jooga ummul um, ummul um, meydkii ayeyadiis oo dhashay hooyadiis, soma, iyo waxaa kulmay ummun liabin iyo aan dhahay ummu ummil ab. Xoogaa marka waa fogtaa mogta, meydkii aabbihiis midii dhashay, midii sii dhashay. Ilaa markaan dhahayna ummu ummil ab, gadaal baan u laqbahaynaa mogtahay. Meydkii aabbihiis abooto waay, abooto ka timid xagga aabbe iyo ayeeyo dhow oo xagga hooyo ka dhow. Yaa marka wax xijaabaya? Midda dhow oo xagga hooya. Haddii simiyin isma xijaabayaan mogtahay. Ummi ummil um hadday noqoto waa simiyin markaas mogtahay, waa kala dhow yihiin. Marka midda dhow laakiin waa xagga aabe, taa marka waa biitifaaq fi madhab Shaafici iyo culamadaba. La caksuhu maya, tan cagsi ka waran hadday midda dhowaato xagga, midda hadday dhowaato xagga aabe, miyay xijaabaysaa midda xagga hooyo hadday fog tahay? Maya uu leeyahay. Baawir badan bay leedahay. Mithaal waxaa kulmay ummul abi, meedkii aabbihii tii dhashay, waa ayadiis, abooto maama, ayadiis waa mogta, ayadiis wey oo aye kale kama sokayso. Iyo waxaa joogo ummu ummil ummi, meedka hooyadiis tii dhashay, tii sii dhashay, middaas abootada ah. Yaa maxaa la samaynayaa? Miyaa marka xijaab ku imaanaya marka? Laa cagsuhu maya, markaas ma xijaabi karto. Marka suduskii ayay wada wadaagsanayaan wey macnaha. Isla fahanayso ya. Marka waa laba masalo iska soo horjeeda le waay. Waxaa laga yaabaa inaad markii dambe la socotiin mise waa dibaa ka dhacdeen. Ha, ma dhacayso macnaha, ma dhacayso macnaha. Midii hore waxay ahayd ayeeyo xagga hooya dhoweyd, midda xagga aabbana way fogeed. Yaa wax xijaabaya marka? Ha, way kala fog yihiin macnaha. De abooto ayay kala yihiin. De abooto af Soomaaliga abooto anaga waa kala duwan. Abooto xagga aabe iyo waxaa timid ayeeyo xagga hooyo aa joogto macnaha oo dhow. Yaa wax xijaabaya marka? Midda xagga hooya wax xijaabayso. Laakiin hadday noqoto cagsi, cagsi waa maxay? Waxaan ka wadanaa midii xagga aabe baa dhow, midii xagga hooyo baa fog. Midda fog marka ma xijaabaynaa? Ma xijaabayna macnaha dhinacaas. Ya xoogaa xagga hooyaa markaas baawir badan le weeye, laakiin khilaaf baa ka jira culamada taas, waa sida Shaaficiyada ay qabaan. Kadaka bucda jihatin bilqurba tanaalu fima rajactu. Waa iska fududahay, waxa xisaabta dabaan aanu dhib badan u kaadsa. Tan haddaad fiirisaan waa fahmaysaan. Qofka markuu yahay nasabka aad u yaqaan, xoogaa baabkan u fuduya mugta nasabka xoogaa. Kadaaka sidaasoo kale bucda jihatin bilqurba, tana sidoo kale waxa weeyaan xijaab weeyaan, macnihii xagga jihada. Waxaa meeshii waxaa jooga matalan ba ayeeyo dhashay hooyo, waa isku hal jiha, hal jiha waay. Hal jiha baa waxaa kulmay mid fog iyo mid dhow. Waxaa kulantay hooyada islaantii dhashay, waa ayeeyo soma ha, iyo waxaa kulmay abooto aa jooga ya oo hal jiha macnaha, abooto iyo ayeeyo, laakiin waa isku hal jiha macnaha, waa hal dariiqa waay, hooyo bisu ku imaadeen. Marka maxaa la samaynayaa? Midda dhow baa midda kale xijaabi, taas waa hal waday ku imaadeen markaas mogtahay.
Ya waxaan ka wadnaa ummi lum iyo ummi ummi lum. Abootada waa dhacaysaa marka soo ayada xijaabaysa wey taas. Marka midda hore waxayd ma tahay jihada iskhilaafsaneed, aabbay ku timid mar, midna hooyo ku timid baa meeshii wada yimid midii hore mogta suuraddii hore. Sheekh marka qaacida uu nasiix wuxuu ku yidhi: wa kullu mudlin laa biwaarithin falaa irtha lahu. Tana waxa weeyaan qof kasta oo qof wax dhaxlin ku yimid uu dhacayaa. Taas waa qaacido. Waan idin mithaaliyo ummi abil ummi, meedkii hooyadiis, odaygii dhalay, islaantii sii dhashay way dhacay, ilaan odaygaas wax dhexlin mogtahay. Ya meedkii hooyadiis marka waxay dhihi jireen culamada marka hadduu inaa fahanto adiga macnaa qofkii dhintay iska dhig, qofkii dhintay iska dhig, adiga hooyadaa, aabbihii dhalay, islaantii dhashay. Marka dee aabbahaasaan baarith wax ma dhaxlaya, aabbahaas mogta ma dhaxlo. Marka ayay marka maxay sheegaysaa? Marka way tegeysaa. Waan arki doonaa dadka riximka ah, baab dambe noogu imaan doonaa insha Allah. Baabu tacsiibi dhow waay, macnaha kusoo ku yimid. Wa kullu mudlin, qofkii kusoo dhawaado waay, qofaan wax dhaxlin asna waa dhacaya, macnaha ila kusoo dhawaado wax dhaxlin mogtahay, saas wey. Marka midaan qaacido guud waaye oo loo isticmaala baab kasta. Waxaa laa marka waa ayee kastoo kusoo dhawaatay meedka ugu soo dhawaatay bigayri waarith way dhacdaa. Baabu tacsiibi. Wa kullu man lilmaali durun dabada aw xaythuma istaqraqa fardun saqada aw kaana bacda alfardi maa yafdulu maa qad yafdulu lahu fadaka alcaasib almufadalu. Hadda waxaan soo baranay markii farad wax lagu dhaxlayo, ilaan waan soo sheegay dhaxashu waa laba qeyb baan nidhi baa wax loo dhaxlaa, imaa bilfardi wa imaa bitacsiib. Fardigii waa soo baranay, waa intii qur-aanka uu sheegay baa wax lagu qaataa. Furuuddii ilaa waxaan gaarsiinay makhaarijta ilaa toddoba baa kitaabkana dib buu noo keenaya, toddoba makhraj waay, dib buu kitaabka noo keenaya insha Allahu tacaala. Furuuddii marka waa soo baranay. Hadda waxaan gelaynaa casabadii. Furuudda waxaan ka wadnaa intii qur-aanka uu sheegay, naska uu sheegay. Waxaa jira qeybo ku imaanaya ijtihaad, waa thuluthul baaqi oo waxaa la soo marayna hooyo la siinayo sumay, hooyo oo thuluthul baaqi qaadinaysa. Kaa marka culamada ku ijtihaad, saxaabadii baa ku ijtihaadeen. Hadda marka waxaan sheegaynaa intii casabada wax ku dhashay casabo, macnaha fard muqadara looma sheegin. Waa kan fiiri marka, waana baabka uga adag, waa sababtoo ah dadka wax dhalo waarithiinta oo ragga ah kulli casabada wax ku qaataan ilaa laba qolo mooye, azawju waalakhu lilum. Inta kale waa casaba wax ku qaataan. Zawjka asaga waa fard bis mogta, marna wuxuu ku qaadanaya rubac, marna nisf samayn intuu qur-aanka sheegay. Alakhu lilummi, meedka kan ku hooyo ah, asagaa laba xaalo buu maraa, marna waa thuluth soo ma haddii fara badan yahay, marna waa sudus hadduu yahay hal qof soo ma. Inta kale marka ilaa waa 15 nin soo mayn, 15kaas haddii laba laga reebo meeqaa soo hartay? 13kaas waxa weeyaan waa casabo waay. Casabada fahmina marka waa casabatu binafsi, casabatun bilghayri iyo casaba maca alghayri. Haddaan barayna marka. Marka wuxuu ku yiri shiikha: wa kullu man, cid kasta oo dabada lilmaali, maalka xifdisay, duran dhammaan, ow amase xaythuma staqraqa fardun ay duu fardin, kan fardiga uu saaxiibkaa markuu harqiyo ou dhammaysto xoolaha saqada dhacaya, ow amase kaana ahaanayo, ow amase kaana wuxuu ahaanayaa bacda alfardi, saaxibulfardiga markuu xoolihiisa qaata kadib, maa yafdulu wixii haray baa lahu u sugnaanaya, fadaakaasi alcaasib almufadal, kaas baa ila caasib. Marka axkaamtiisii waay caasib. Marka sharaxa kitaabka aan sharaxa waad ka heleysaan, xogaa si fiican baan ugu sharxay, inaad sharaxa fiirisaan waaye dhow markii aad daalacataan insha Allahu tacaala. Qaybaha ahlufardigana sharaxa si fiicanaan ugu taliyey. Markii aad daalacanaya sharaxa haddaad si fiican usoo koobtaan ahlufardiga waa idin fududaana. Haddaba waxaa la yidhahdaa, haddii aan soo qulaasiyo, man laysa lahu sahmun muqadar baa la dhahaa. Waa qofkii sahmi muqadar aan loo sheegin, ya macnaha rubuc iyo sudus iyo thumun looma sheegin. Kaa maxaa la yidhaha? Caasib baa la yidhahdaa. Fardi muqadar looma sheegin. Qolo waxaa ku jirta laakiin marna wax ku qaadato bilfardi, marna bilcasabati. Waa idin sheegay laba u dhexaysa labada, waan laba qof baan yidhi, alabu waljaddu, awoowe iyo aabe. Waa soo marna awoowe aabe hadduu la joogo wiil ilmo, macnaha wiil ama gabar ilmo wada lameedka hadduu la joogo, wuxuu qaadanayaa aabe sudus buu qaataa. Haddii awoowo ay la joogaana, ila awoowo markuu imaanaya aabbaa meesha ka maqan macnaha. Haddii awoowo uu joogana ilmo ay joogaan, ama ahaadaan jamaaco Hal ha ahaado, laba ha ahaado, gabadhii wiil wax ahaado, asna muxuu qaadanayaa? Sudus. Waa soo baranay, soo mayn? Baab waxaan kusoo qaadanay sudus aan kusoo qaadanay wey. Marka tacriifka waxaa la man laysa lahum sahmun muqadarun min alwarasati xaalata tacsiibihi. Xaalata tacsiibihi waxaa noo soo gelayo qolada macnaa labada xaalo marto wey. Marka axkaamtiisa waa saddex qayb waay. Haddii xoolaha wax u ka sakeeya la waayo, xoolahoo dhan ayuu qaadanayaa caasibka, awood buu leeyahay. Meyd baa dhintay, hal wiil buu ka tegey, maxaa dhacayo? Xoolahoo dhan buu xaabsanaya, soo ma? Ya ha, xoolaha kulli uu qaadanaya haddii cid qof kale la waayo oo si jirin meeshii. Haye, aabba hadduu joogi lahay muxuu qaadan lahay? Aabe sudus uu qaadan lahay, ila mogtahay. Laakiin aabbe ma joogo, gabar wax la qaybsata ma joogto, maxaa dhacayo? Waxa ma joogaan ku yiri, muxuu qaadanaya? Xoolo dhan ayuu qaadanaya, soo ma? Taa marka waadix waay. Aw xaythuma istaqraqa fardun saqada. Haddii ahlu fardigii xoolaha ay qaataan waa dhacayaa. Dee wiil ma dhaco asaga, mogta kala dhiman adeer. Haddii dadkii ahlu fardiga wuxuud ay qaataan, asaga maxaa dhacayo? Waa iska dhaqaajinaya, soo ma? Nacam. Matalan ba waxaa hadda lagu miisaaliyaa, wuxuu ka dhintay matalan ba xoolaha waxaa ka mid a markii uu ahlu fardiga markii uu dhaclaan, matalan ba waxaa joogo, wuxuu ka tegay zawj, ila waxaan yidhi yasqudu in istaqraqa, soo ma? Waxaa jooga matalan ba zawj, ukhta shaqiiqa iyo akhun liab baa jooga. Dee zawj muxuu qaataa haddii ilmo aysan jirin? Nisfi buu qaataa, soo ma? Ukhta shaqiiqa oo meedka walaashii ku aabi ku hayada maxay qaadaa? Haddii taa keligeed maxay qaadanaysaa? Ayada nisfi qaadanaysaa, tuur nisfi ayadna qaadanaysaa. Marka xoolihii marka maxaa ku jiro? Laba farad, soo ma? Waa nisfi nisfi. Marka maxaan qaadanaynaa? Hal maqrajaan qaadanay, labo ka baxaa, mogtahay, waa isku mid, mutaxa baan qaadanaynaa. Marka xoolaha maxaan dhahaynaa? Laba ayaan ku dhisaynaa xoolaha. Marka waa mee qof baa joogta? Zooj, meedkii qofku aabbiyo ku hooyaa iyo hal wiil oo ku aabba ah. Gabadha marka gabadhu waxa ayadu waa ahlu farad, soo ma? Zoojkana waa maxay? Waa ahlu farad. Xoolihii marka labaan ku dhisaynaa, hal iyo hal baan u kala siinaa, soo ma? Akhli ab maxaa dhacayo? Casaba waa iska dhacaa marka, iska baxaa la leeyahay, ilaa dadkii ahlu fardiga xoolihii qaatamaano. Asaga marka waa casa, wixii soo haro ayuu suganayay, wixiina waa waaya, soo ma? Wuu iska tegayaa. Marka yarisu haddana ama wixii soo haro ayuu qaataa. Waa mithaaliyey, zawj baa dhintay, wuxuu ka dhintay gabar baa, gabar xaaskiisa ah buu ka dhintay, iyo wuxuu ka dhintay gabadhiisii, iyo wuxuu ka dhintay adeerkiis oo shaqiiq ah. Waa saddex qolo, soo? Nacam. Xoolihii marka zawjo maxay qaadataa haddii wax ilma aysan jirin? Waa zawja, waa gabar dumara, rubcay qaadanaysaa, rubcay qaadanaysaa haddii ilma jira, soo? Ruuxa muxuu ka baxaa marka? Min arbacatin, afar ka baxaa, soo? Nacam. Haye, binta ayada marka, binta ayada maxay qaadataa keligeed? Maxay qaadanaysaa? Nisfay qaadanaysaa. Xoolihii marka dee waa labo iyo afar. Maxaan sameynaynaa marka? Maxaan ku dhisaynaa? May, xoolihii afaraa ku jiro, macnaha maqrajka waa afar iyo laba ku jirta. Maxaan ku dhisinaa? Ma afaraan ku dhisaynaa mise labaan ku dhisaynaa? Ya waa inaa sheegtaan baa laga rabaa, ilaa waa soo maro badan aan soo mithaalina, mogtahay. Afar noogu dhis marka, afar noogu dhis. Haye, zawji maxay qaadanaysaa? Rubuc, soo ma? Rubuc maxaa afar maxaa u rubuca? Hal waaye, ilaa waa soo sheegnaa, mogtahay. Dee afar hal ka mid ay qaadanaysaa, ayay qaadanaysaa. Maxaa soo hartay? Saddexaa soo hartay. Gabadhi maxay qaadanaysaa? Nisay qaadatay, laba baxday, soo ma? Saddex maxaa soo haray? Hal yaa qaadaa marka? Adeeraa soo qaadana, casaba waa marka wixii soo haray u qaadaa len camu shaqiiq, soo ma jeed? Ha, rubuca soo rubuc waay, halka rubuc waay halkaa soo haray. Maya, waa soo marnay. Camka laba ka timaad, camu shaqiiq iyo cam liab waa la mid. Markuu hooyo ka yimid wax dhexlin, waa soo barnay, soo ma? Cashirkii habeen aan soo qaadayna waa cas soo tirin. وهو إما بالنفس، إما عاصم بالنفس إنه نقض، أو بالغير أو مع غيره كما حكوا سي علماء الشيخين. Marka casabadii marka waa saddex qayb: casabatun binafsi iyo casaba bilghayri iyo casaba maca alghayr. Waa tacriifina, waa cidda sahmi muqadara aan loo sheegin baan soo. Marka waa casaba, marka waa qaraabo, macnaha qaraabo wey, qaraabatu rajul waay. Maraatib bay leedahay oo aan bara doono.
Waana maraatibtaas haddii aan fahno qaabka laysku xijaabaan baranaynaa. Inta haddii marka la qabto qofka xijaabkan wuu fahmaya. Haddaan kitaabkaan noo keeni doono qeybo ka mida ama haddaan ishaari doonaba. Falawalu, qeybta hore waa caasib binafsi, addukuuru waa ragii, maca daati lwalaa'i, qofkii wax xoreynaya lala qabo. La zawj, zawj kuma jiro, iyo ibn lummi, meedkii hooya ahay, ibn lum macnaha meedkii macnaha walaalkiis waa xagga hooya. Fiimaa nuqila, sida lasoo guuriyey. Fabda, jooji marka saddex qeyb waaye: caasi binafsi, caasi bilghayri, caasi maca alghayri. Caasi binafsi waxaan ka wadnaa cid casabada u keentay ma jirto, daatadiisuu caasib yahay. Laakiin bilghayri cid kala u keentay casabanimada. Awal caasib ma ahayn, ya awal asoo ahlu farad ah ayaa caasib laga dhigay. Bilghayri iyo maca alghayri labadaba farqiga udhexeeya waa sharxeynaa insha Allah, waa dib aan ugu tegi doonaa. Caasib binafsi waxa weeyaan daatadiisuu casabo yahay, cid kale oo casabaysa ma jirto oo ka dhigtay casabo. Kuwaasi waa maxay? Addukuur waay, waa kuwii ragga ahay dhammaantood weeye. Waxaan ku darsanaynaa, waxaan ka soo reebaynaa azawju wabnu lummi. Waxaan ka wadnaa alakhu lilum, meedkii walaalkiisa xagga hooyo ah, ka asagoo waa dulfardi, ma ogtahay? Caasi maahan, ka bixi. Zawjka asagana waa maxay? Dulfardi, macnaha farad buu wax ku dhaxlaa zawjka, asna ka sara, waa raggii, ma ogtahay? Inti maxaa noo soo haray? 10 iyo 15 ma hayno. Nacam, waxaa lagu daraa marka maca daatila walaa ku dar, qofkii macnaha wax xoreeyey waay, oo ninka ah, ninkii wax xoreeyey ayaan ku daraynaa waay. Nacam, taa marka waxa weeyaa waa intaa, waa casabadii, waa kuwa faradka aan lahayn waay. Marka maxaan samaynaynaa hadday kulmaan? Marka fabda, waxaa bilowdaa bidiljihati, jihada kan u saaxiibka, uma alaqrabi, kan u saaxiibka qaraabada, wa bacdu, kadibna bilquwati, kii awoodda u saaxiibka awoodda lahay. Faxkum, xukmi, tusbic sababa. Tan waxaa lagu sheegayaa jihaat alcusuubati wa maraatibuha. Tan marka qaacidadan qaacida muhim waa inaa fahneeta jihooyinka ay ka timaado casabada ay ka yimaadeen, waa kuwa wax dhaxla mogta. Nacam, marka haddii aan bilowno, marka maxaa ka imaanaya marka u horeyso? Maraatib alcusuuba. Fiiri, toddoba ama lix, lix ama toddobo. Toddobada waa waxay haddii baytulmaalka islaamka hadduu jiro ayaa looga dhigaa toddobo, laakiin hadda ma haysana, mogtahay, naga dhaaf. Maxaa noo soo haray? Lix qeybaan ka dhigana, lix jihooyinka. Maxaa ugu horeeya? Albunuwa. Ilmo wax ka horreeya baa jira ya albunuwa, martabatu lula albunuwa waay. Albunuwa yaa ku soo xiga marka? Bunuwa waxa waaye waa ilmihii waaye, meydka ilmihiisii. Nacam, waa sheegay adeer, waa baqnay xoogaa amayna. Albunuwatu waa meydka ilmihiisii waay, waa faana soma. Marka haddii meydka ilmihiisii, maxaa ku soo xiga marka? Aabbaha, waalidha. Ila waa asal iyo farac waa, macnaha waxa waa asal iyo farac waay, mogta, kor iyo hoos waay, soo ma? Asalaa ku soo xiga marka. Haye, alubuwa marka, alubuwa aabe, awowo ma rabnaya, aabe bisa rabnaa oo waa dambeeyaa. Nacam, aa kusoo xigo.
Alakhawaan maa ku xigaya markaas?
Maya, isku martabo marka waxa ah, isku martabo waxa ah awoowe iyo walaalihii, hal martabay joogaan. Ya aljuduudatu walukhuwa, aljuduudatu iyo walukhuwa intaan ka dhigayna marka waa hal martabo waa, mogtahay? Ya marka maxaan haysanaa? Kow, tanaa kusoo xigta labo, saddex, soma? Kadib marka waxaan u tegaynaa thumma banul ikhwa, walaalaha ilmahoodii ay haddana imaanayo. Macnaha marka kuwaan la waayo waa mogta, markii la waayo, ilaan fiiri, ilmaha markii wiilkii la waayo yaa imaanayo? Aabbaa imaanayo. Aabba haddii la waayo kuwaana imaanayo, awoowe iyo walaalo. Ilan waa simihiin, mogtahay? Labadoodu waxay ku yimaadeen aabe waddadiisa, ma aabbay ku yimaadeen. Qof kastaba aabba u dhexeeya macnaha meydka ayaga. Waa isla fahansana taas. Haye, kadib waxaa imaanaynaa thumma banul ikhwa, walaalihaa imaanayo. Walaalaha marka dhammaan waa imaanayaan. Maxaa ka baxaya laakiin ogo, maxaa ka baxayo oo casaba aan ahayn? Walaalkii xagga hooyo ku yimid, kaas kuma jira, ma ogtahay? Kaas ila asaga farad buu qaataa, kaas ka bixi mar kastaba. Kadib maxaa imaanayo? Adeeraa imaanaya, soma? Nacam, adeeraa imaanaya markaas. Thuma alcumuuma, adeeraa imaanaya. Alcumuuma haddii laga baxo, walaal adeeraa yimaad, soma? Adeeraa kusoo xiga xagga darajahan, markaasuu imaan karaa asaga ogo. Maxaa noogu dambeeya marka? Qofkii wax xoreeyey. Hadda annaga addooma ma haysano, macnaha qofka hadduu wax xoreeyo, cid ka sokaysa la waayo, kuwaan la waayana.
Asaga wax dhaxlaya sooma? Almuctiq iska dhig, soo gaabi, qofka wax xoreeya waay. Marka haadihi waa kow, labo, saddex, hal martaba waay, afar, shan, lix waay. Maraatib alcusuuba la dhahaa. Marka qofku waa inaa ogaataa marka jihada uu ka yimid marka hore, ma wiil uu dhalay miyaa ama wiil miya qof gabdhaha ayaga baabkan maanayna mogta. Limaada? Gabadhu waxay ku qaadataa farad. Ha, ilaan gabadha hadday keligeed tahay maxay qaadanaysa? Nisfigay qaadanaysa. Hadday fara badan yihiin maxay qaadanayeen? Thuluthayn, soo maahin? Ha, mar gabdhaha ayaga waxa weye waxay qaadanayaan farad bay qaataan. Marka waa wiil waxa meesha noo imaanaya, soo mugd albunuwa. Nacam. Marka jihooyinka waa intaanoo jiho sida u qornay in u kala horeeyaan maraatibtan waa sidaas. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi: fabda bidiljihati. Nacam, jihadan bilaabaynaa. Hadda saa idin sheega waay: alibnu, alabu, aljaddu walikhwa, soo ma saas wey? Uma alaqrab. Hadda fiiri, aqrabka waa maxay? Sida u kala dhow yihiin. Haddii qofba ku kala dhow yahu xijaaba. Haddii uu joogo wiil oo dhalay meedka iyo wiil uu yahay awowe oo dhalay, macnaha ka nool u dhalay, yaa dhow? Yaa adhow? Haa, wuu xijaabaya marka, soo dhaxashii ma qaadanayo. Marka ma hadli kara. Nacam. Hadday ka waran ay ku siman yihiin, hadday ku siman yihiin ka waran xagga jihada? Jihada waxaan ka wadnaa meedkii way la wada dhasheen, ya meedkii ay la dhasheen, isku jiho waaye, waa ukhuwa mogtahay. Haddana waa alaqrab, meedkii oo wada dhow yihiin, ileen aabbay mogta ku wada imaadeen soma. Waxaa lagu kala saaraya alquwa, iyo awood badan baa la leeyahay. Meedka midka ku aabiyo ku hooyaa ayaa horeeyaan dhehayna, alquwa waa ka awood badan yahay, ilaan laba garab oo haystaa mogtahay, kana muxuu haystaa? Hal garab oo haystaa. Marka sheekhi muxuu ku yidhi: fabda bidiljihati uma alaqrab wabacdu bilquwati faxkum macnaa tusib asbaaba. Waa iska cadda midaasna. Nacam, oo markii ay kulmaan, macnaha markay kulmaan wey. والثاني الأنثى من ذوات نصف مع ذكر ساوى لها في الوصف وبنت الابن بن الابن الذي نزل. Kana waxaa lagu sheegaya waa qeybta la yidhaahdo alcasabatu bilghayr. Qaacidadan basiidu waa tan, bimacnaa dadkaani casaba ma ahayn, laakiin casaba sababa ka dhigay, waana basiid. Kuwan waxa weeyaan waa gabdhihii qaadanayay nisfiga ama thulutheenka qaadanayay oo uu la joogo wiil ayaga la siman. Ya gabar hadday tahay keligeed maxay qaadanaysa? Nisfi. Hadduu la joogo wiil la siman maxaa dhacayo? Lidakari mithlu xadi luntayen. Marka waa la casabeeyey, soo ma jeed? Waa la casabeeyey, dhib uu gaarsiiyey maano. Marka walad mubaaraga marka maaha, ma barakaysno, ilan gabadh dhib uu gaarsiiyey gabadhii. Marka waa mas'uum, hadduusan joogi lahayn gabadha kala bari qaadan lahayd. Marka maxaa la yidhaha? Alwalad almas'uum waay. Nacam. Waxaa la mid ah gabadhii walaashii midku aabi ku heed, maxay qaadanaysa? Nisfigay qaadanaysa. Hadduu wiil ku darajaa hadduu joogo, xoolihii buu la qaybsanaya, soo haddana hoos yaada lidikri haddana mithlu xadi lunthin, soo ma jeed? Marka kuwaas maxaa la dhahaa? Caasib weeye. Maxaa casabad u keenay? Wiilkan ku darajo ah. Intaa fahna soo intaas noo sheegaya sheekh. Hal mid baa dhacda oo keliya, bintulibniga. Bintulibniga hadday la joogto, maxaan soo marnay? Bintulibni sudusay mar qaadataa. Yaa xasuusto maxay ku qaadato? Ha, bintulibni macnaha meydka wiilkiisa gabar u dhalay, bintulibni waa soo ayaa jooga. Hadday la joogaan laba gabar oo dhalay meydka, ilaa bintulibni maxay qaadataa? Hadday taa keligeed maxay qaadataa? Nisfay qaadataa. Hadday laba gabar ay la joogto oo dhalay meydka, markaas maxay qaadataa? Sudus. Sudus waay. Ha, sudus waay. Waa soo baran, dib ugu laabta, cashir nagu dambeeye waay, xal aan soo qaadanay waay. Laba gabar haddii la joogaan, bintayn, ya waxay ka soo tuuraysaa nisfigay, ka soo ridaysaa, maxay keenaysaa? Sudus bay keenaysaa. Laakiin yaa ceymi kara mataqaani oo faki karo? Waxaa badbaadi karo wiil ayaga ku darajo ah hadduu joogo, oo badbaadinaya, xoolihii buu la qaybsanaya markaas. Marka waa maxay? Waa wiil barakaysan markaas, wiil barakaysan waay. Haddii wiilkaas uusan joogi lahayn, ayada maxaa dhici lahay? Waa la xijaabi lahay. Macnaha waxay qaadan lahayd, aan dhehe, waxay qaadanaysaa ha sudusay qaadan lahayd, sudusay qaadan lahayd. Laakiin xoogaa in loo qaybsada uron Waa walad mubaaraka. Waxaa la mid ah ibnulibni hadduu yahay, ibnulibni baa la mid ah. Marka meesha waa dhegeyso. Wathaani, qismiga labaad, al unthaa, waa midii dhadigeedo, min dawaati nisfi, nisfiga qolooyinkii qaadanaya ah, maca dakarin, hadduu la joogo wiil oo saawaalahaa la siman, fil wasmi, tilmaanta. Waa binti, waxaa la joogo ibni baa la joogo, wa bintulibni, bintulibnigii oo bibni libni, maca ibni libni la joogto, waa isku darajo maano. Alladii kaasoo nazala degay, maa lam takun, haddaysan ahayn, ahlan, mid ehel u ah, lifardin, farad, faradkaasoo qad xasila, xasilay. Macnaha bintulibniga waxaa casabeynayo ibnulibni baa casabeeyo. Waxaa kaloo la mid a hadduu digo, waa la mid. Matalan waxaa joogo bintu ibnin, ibnu ibnilibni. Waa markaas markii ay xijaab. Matalan waxaa wada joogo laba gabar oo dhalay meydka iyo gabar meydka wiilkiisii u dhalay, waa meeqa? Saddex soma. Iyo waxaa joogo wiil ku darajo ah. Haddii wiilkaas meesha uu ka maqnaa lahay, maxaa dhici lahay? Bintu ibni maxay qaadan lahayd? Nisfi ma nisfi, waxay qaadan lahayd sudus, ilaa laba gabaraa joogtee. Nacam, laba gabar sooma joogto. Ibnul ibnigan oo hoos u dhacay, ibnu kuma darajo ah, waa ibnul ibni ayaa xoolaha la qaybsanayo. Laakiin shardi baa jiro: maa lam takun ahlan lifardin qad xasala, haddii aysan dulfardi ahayn. Dulfardi waa maxay? Waa marna nisfiga qaadanayso, nisfiga qaadanaysa, soo ma? Nisfi markay qaadanayso waa markaas waa markaas nisfiga qaadanayso, waa keligeed, soo ma? Hadda keligeed maaha. Marna waxay qaadanaysa sudus bay qaadanaysaa, waa markay la joogaan gabdho oo laba ay la joogaan. Marka maa lam takun ahlan lifardin wey. Nacam, maa lam takun ahlan lifardin. Meeshaa marka waxaan ku qaadanay alcasabatu bilgeyr waay, waa gabdhihii iyo wiilashii sinaay waay, gabdhihii iyo wiilashii sinaay oo isku darajada ahay waay. Hadday siman yihiin, xoolihii waxay u qaybsanayaan lidakari mithlu xadi lunthayni. Taa marka qaacido waay. Hadda waxaan qaadanaynaa marka qaybtii saddexaad oo ah casabatu maca algheyr. Taa marka waxay dhex martaa ragga iyo dumarka, tanna waxay dhex martaa dumarka bis. Waa tana farqaasa u dhexeeya macnaha. Casabatu bilgheyr waa maxay? Haddii lagu daro ba, waxay dhex martaa bayna arijaali wannisaa. Tan laakiin qaybtanna waa maxay? Wathaalithu alukhtu ligayri lummi. Tanna waa maxay? Waa markii dumarka dhexdooda. Waa kan, dhegeysa marka. Wathaalithu alukhtu waa walaashii oo ligayri lummi, ukhta shaqiiqa ah ama ukhta liab, meedkii bay ku aab ku hooyo tahay ama meedkii ay ku aabba tahay. Haddii la joogto maca bintin, gabar, hal gabar oo u dhalay meydka, oo agtara ama wixii ka badan, yaa dalfahmi, kan u saaxiibkaa fahamkow, oo amase maca bintilibni bay la joogtaa. Uma alcasabatu jooji. Marka meeshana waa maxay? Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegay walaashiis ku aabbiyo ku hooyaa, ama walaashiis ku aabba ah ku hooyaa. Mar hore mogta waa ligayr um, ileen ku hooyaa iska tuurkaas, halkaas nagu jooji. Maca bintin ow akthara, waxaa la joogto gabar oo dhalay meydka. Markaasi maxaa imaanayo? Waa casaba, way casabaynaysaa baa laleeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan markii qofka farad kale uu qaato, faradkiisa wixii soo haro ayay qaadanaysaa. Oo macnaheedu waa maxay? Bintada maxay qaadataa? Gabar soo nisfi maaha hadday taa keligeed, wixii soo haray fiirsanaysaa. Marka saas macnaha casabay noqonaysaa. Awal laakiin maxay hadday aalad keligeed oo binta isa joogay, maxay qaadan lahayd? Nisfigay qaadanaysa. Meydka walaashiis ku aabi ku hooyaa hadday aalayd keligeed, maxay qaadan lahayd? Nisfigay qaadanaysa. Laakiin maxaa dhib gaarsiiyey? Gabadhan timid ayaa gaarsiisay dhibka. Marka way casabaynaysaa markay bintada waxayda qaadato, alale wixii soo hara qaadan leh. Marka waa casaba, mogtahay? Casabana waa soo marna, wixii soo hara u qaadanaya. Waxaa la mid ah maca binti libnina, waa la mid hadday la joogto. Uma alcasabu, casabkii ama casabadii, jamiicu man adlaa bihi, kii uu ku soo dhowaaday, munxajibun, waa mid xijaabaya. Qaacidadan qaacida muhim weeyaan. Qof kasta, qof hadduu ku soo dhowaaday, qofkii uu ku soo dhowaadaa xijaabo, waa qaacidada. Hadda fiiri, alibnu, hooyo, ayeeyo hadday joogto, hooyo miyay wax qaadanaysaa? Way xijaabaysaa. Ibni hadduu joogo, wiil u dhalay meydka, midoo soo dhila hadduu joogo, miyo wax qaadanaya? Marka qof kasta qof kusoo dhawaad ayaa xijaabo weeye. Aabe Hadday joogaan walaalo iyo awowe, maxay sheegayaan? Waa tagay jadka awowe wuxuu kusoo dhawaaday aabbaha, walaalihiina aabbaha. Marka qof kasta qofka kusoo dhawaaday ayaa xijaabayo, laakiin waxaa laga soo reebaa ilaa walad um. Walad umku waa adag yahay, yaa la fududaysan. Meedkii kii ku walaalkiis oo ku hooyo ah waay, asaga cajiib waay. Qofku kusoo dhawaaday waana xijaabaa, waana dhaxlayaa. Yuu ku yimid? Hooyo ku yimid. Macnaha meyd baa dhintay, wuxuu ka dhintay hooyadiis iyo walaalkiis ku hooyo ah. Marka walaalkiis ku hooyo ah marka intuu ku yimid xagga hooyo mogtahay bisoo ku yimid. Hase ahaatee laakiin qaacidadii marka aan soo marnay maxay ahayd? Hooyo haddii ay la joogaan walaalo fara badan, haddii walaalo fara badan la waayo, maxay qaadataa hooyo? Thuluth bay qaadataa haddii walaalo isla joogin ama ilmo macnaha u dhalay macnaha meydka Soomaaliya, thuluth bay qaadataa. Haddii walaalo ay la joogaan oo fara badanna, way soo tuurayaan. Intay keeneen? Sudus. Ogow hadde hooyadiis wuu muxuu ku sameeyey? Waa xijaabay, laakiin xijaabkiisa maxaa la waa xajbu nuqsaan baa, xajbu nuqsaan baa la yidhahdaa ayuu ku sameeyey. Hase ahaatee ogow, asagoo hooyo la joogo ayuu haddana dhaxashii qaada, waana xijaabaya. Ilaa hadduu fara badan yahay, hooyana ay joogto, asagaa thuludkiisu qaadanaya. Hooyana muxuu ku sameynayaa? Sudus u tuuray. Soo jeed ya hooyana sudus u geeyey. Hooyadii marka kusoo dhawaadana waa xijaabay, xoolihiisana waa qaatay. Marka waxaan nidhi qofkas qof kusoo dhawaaday wuu xijaabaya. Qofkaas lagu soo qofkii macnaha lagu soo dhawaaday ayaa baawir leh ilaa waladul um mooye. Asaga qofkii waa xijaabaya kusoo dhawaaday, wixiina waa qaadanaya. Ka soo marka asaga baawul xajbi, meeshan baawul xajbi qaacidadaani ku socotaa, maraatibul casaba ama alcusuuba ayay ku socotaa baabkan. Waa fududa, dhegeysa. Marka qof kasta ku soo dhawaaday ayuu xijaabaya, soomayn? Waa kan, dhegeysa marka. Wa kullu jaddin, awoowo kasta, biabin yanxajib, wuxuu ku xijaamayaa aabe soo kusoo dhawaada soo tuur. Macnaha aabe hadduu joogo, awoowo meesha ma karo. Soo wadix maan? Waa kan haddana. Wa kullu jadatin, ayay dhammaanteed, biummin tuxjabu. Haddii hooyo joogto, ayay iska dhaqaajinaysaa, ila way kala dhow yihiin, soo? Nacam. Wa kullu ibni ibnin bilibni faxjub, waxjub xijaab kula ibni ibnin, meedka wiilkiisa kow sii dhalay wuxuu yahay awoowo sooma? Bilibni wiilkiisa ku xijaab. Ilaa hadduu wiilkiisa joogo, midka awow leeyahay waa iska tagaya, waa ka sokeeya. Qaacidada hadda idiin sheegaya soo qof kasta kusoo dhawaaday uu dhacaya. Walakha walukhta bidayni walabi, walaalkii waxjub xijaab alakha walaalkii wiilka ahay iyo walukhta gabadhii bidayni labadan. Labada waa kee? Haddii ibni ou joogo iyo ibni ibni, yaa sokeeyo? Ibnigaa sokeeya, faracaa joogo. Walaal muxuu sheegaya marka? Sii dhaqaajaa la leeyahay. Marka qaacidada albunuwa, bunuwa joogto. Sidaasoo kale waxaa lagu xijaabaya alab, aabe. Aabba ilen kuwaa markay ku imaadeen walaalaha aabbay ku imaadeen, soo ma? Aabbaa jo iska baxa leeyahay. Marka ile aabi aad ku imaadeena taagani, sii soco. Marka wa waladu lummi, meedka kii ku hooyaha ahaa, bibintin gabadhii ayuu fadala la noqda dheeraad, iyo wa binti libni iyo bijadin awowihii iyo man khala. Asaga meedka kan ku aabbaa, kan ku hooyaha ah, lix qolo ah asaga ka duuraya darashada. Lix qolo ah xijaabto. Lixda qolo waa kee? Saddexdii hore, saddexdii xijaabaysay macnaha walaalka meedka ku aabi ku hooya waa kee? Ibnigii meedka wiilkiisii kowsigyar le soo laba mahan, iyo aabbihii, saddex soo mahan, iyo albintu gabar. Gabar way xijaabtaa gabadha, afar soo mahan. Waxaa ku daraysaa gabadhii wiilkii meedka wiilkiisa gabaruu sii dhalay iyo awoowe. Ila awoowe mogta waa ka baabur yahay meedka awoowiisa, waa midka macnaha meedka ku hooyaha ah ka hadlayna, ogow, ka kale maaha. Lixdaas qola asaga xijaabto. Wa bintu ibni, meedka wiilkiisa gabadhii ay gabadhii u dhalay, tuxjow waxaa lagu xijaabaa bibnatayni laba gabar. Undur, ilaa maca ibni ibni mooye oo muyucasibu casabeynaya laha ayada. Qaacidadan qaacida muhima waaye, waa midka la yidhaha alwalad almubaarak waaye. Iyo bishaqiiqatayni laba gabar, ukhtun baa lagu xijaabayaa liabin mufradatan xaal ay tahay mid laga kala yeelay can alakhi Almucasibi casabeynaya. Tan qaacidadana waa idiin soo ishaaray. Waxaa wada joogo meedka wiilkiisa gabar u dhalay iyo laba gabar u dhalay, way xijaabayaan, ya way xijaabayaan. Ilaa bintulibniga meedka wiilkiisa gabar u dhalay hadda taa keligeed maxay qaadataa? Keligeed nisfigay qaadataa. Nacam, kala baray qaadanaysaa. Haddii laba gabar, ilaa waxaan soo marnay inay tahay keligeed shardigii u ahay. Haddii laba gabar ay la joogaan, hal gabar maya, hal gabar haddii la joogto maxay qaadataa? Sudusay qaadanay, waa soo baranay. Haddii laba gabar la joogto way xijaabtaa, qab ay siinaysaa, way dhacaysaa. Macnaha xoola qaadan maysaan ka hadlaynaa xijaabka. Laakiin waxaa badbaado marka waa la badbaadi kara, waxaa badbaadi karo hadduu la joogo wiil ku darajo ah. Ka marka waa maxay? Maxaa yidhahdaa? Waa wiil barakaysan mogta. Ilaan hadduu isaga maqaan lahay way dhici lahayd, sooma? Hadduu kaas la joogo wixii uu la qaybsanaya amaana, sooma? Waxaa la mid ah alukhtu liab. Alukhtu liab waa soo baranay, meedka ayuu ku aabba yahay, ayay macnaha alukhtu ay ku aabba tahay, meedka gabar ku aabba ah waay. Nacam, hadday taa keligeed maxay qaadanaysa? Nisfi. Hadday la joogaan laba gabar oo meedka ku aabba iyo ku hooyo ah, hadday la joogaan way dhacaysaa. Laakiin yaa badbaadi karo? Walaalkeed meedka ku aabba ah oo wiil ah hadduu la joogo oo badbaadinaya. Lidakari mithlu. Kanna waa wiil barakaysan waay. Hadduu ka maqan lahaa meesha way dhici lahayd, soma? Nacam, way dhici lahayd. Marka xajbiga waa qaacidaas yarta ah waay. Intaa marka haddaa fahanto maraatitan, qaacidadan waa fahmayna ayadana. Macnaha xijaabka si laisku xijaabo, tan haddii la fahmo iyo qaacidadii ahayd qof kasta ku soo dhawaado haddii uu joogo waa dhacayaa, qaacidadii ahayd. Sii soco marka. Baabulmusharaka, baabkan iyo waxaan akhrinaynaa iyo aljaddu walikhwaan akhrinaynaa. Kadib waxaan u boodaynaa akdariya, ka tegaynaa oo usoo laabaynaa ilaa xisaabta inaan soo fahanno waay. Baabul xisaab inaan akhrino waay marka hore. Marka hadda laakiin labada baab aan iska fudud akhrinaa. Almusharaka masala iska fudud waay. Masalada waxa weeyaan, waxaa kulmay walaalo meydka ku aabiyo ku hooyo ah iyo walaalo meydka ku hooyo ah. Walaalaha meydka ku aabiyo ku hooyo ah marka maxay yihiin? Waa casabo waaye. Wiilal, gabdho maaya, wiilal meydka ku aabiyo ku hooya waa rag soomaan, casabada waaye. Macnaa casaba waaye, macnaha fard looma sheegin. Laakiin kuwa ku hooyo ah maxaa loo sheegay? Farad soomaan. Waa soo mar marna waxay qaadataan haddii badan yihiin thuluth, marna waxay qaadataan sudus haddii keliya hadduu yahay. Haddii mar kulmaan, qaacidadii maxay ahayd? Inay dhacaan soomaan. Waxaa dhacaya kuwa haddii maalkii xoolihii la waayo, xoolihii hadday dhammaadaan, kuwaan ayaga fartkooda qaadanaya moota, kuwaana way dhacayaan sooma. Doodaa marka imaaday, Cumaraasaa xukumay, waana tusaalaheennaa. Doodii markay timid Cumar uu xukumay, waxay dheheen: "Cumarow, hab abaanaa ximaaran," bay dheheen. "Aabbeen ka soo qaad," bay dheheen, "dameer." Macnaa aabbeen ha xisaabin. "Alasnaa min ummin waaxid," bay dheheen. "Soo hal hooyo ma wada dhalin? See marka ayaga inta wuxuu qaata annagana u dhacayna? Laa yumkin," ay dheheen. Doodaas marka la xalina, dhegeysa marka. Sheekhu wuxuu yidhi: wa in maca zawji, zawjkii hadduu la joogo, wa in maca zawji, zawj hadduu la joogo, iyo wa ummin, wa maca alummi, iyo hooyo, tusba sabaa waa iska tanbiid, waa iska waay. Awlaada ummin, hooyo ilmaheed, maca shaqiiqin lala qabo, akh shaqiiqa wey oo casibin casaba ah mujadido. Fajcal ka yeel hu akha shaqiiqa waxaad ka yeeshaa maca awlaadi ummin, awlaadi ummin ku dar weeyaan, shariikatan ayagoo wada shariika ah. Waqsim qaybi kadib cala aljamiici dhammaan thuluth tarika. Waa la xalliyey. Fiiri, waxaa meesha joogo meed gabar baa dhimatay, waxay ka dhimatay ninkeedii iyo hooyadeed, iyo waxay ka dhimatay laba wiil oo ku hooyo ah iyo hal wiil oo ku aabiyo ku hooya ama wax ka badan. Hadda hadduu joogo zooj baa joogo, zooj muxuu qaataa haddii ilma aysan jirin meesha? Nisfi. Nisfi intuu ka baxaa marka? Laba ka baxaa. Haye, hooyo haddii ay joogaan walaalo fara badan, ila waxaa jooga laba wiil oo meedkii ku hooyo ah iyo mid meedka ku aabi ku hooya, maxay qaadanaysa qaadataa hooyo markaas? Sudus. Ila waa la soo ridayaa, thuluth baa laga soo ridayaa. Awlaadu um hadday fara badan yihiin meedkii kuwa ku hooyaha ahaa maxay qaataan ayagana? Thuluth bay qaadanayaan. Marka hadda meesha dhowr maqraj baa noogu jiro. Nisf waa noogu jiraa sooma, sudus baa noogu jiro, Thuluth baa noogu jiro. Sudus oo lixuu ka baxaa, soo maha? Nisf muxuu ka baxaa? Labo. Maxaa ka dhexeeyo? Tadaakhul. Marka labadan waxay soo gelaysaa lixda, lixdan qaadina soo qaad. Marka saddex iyo maxaa ka dhexeeya haddana? Iyo sita, tadaakhul haddana. Maxaan qaadanaynaa? Lixdan qaadanaynaa, tirada weynaan qaadanaynaa. Tan ta kale ku dhamaanaysaa mugtahay, dib ay qaacidasa nooga imaanaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay masalada waxaan ku dhisinaa marka lixaan ku dhisaynaa. Falmasalatu min sita, lixaan ku dhisinay. Masaladu lix bay ka timi. Zawj marka maxaa uu nisfiya lix? Saddex, soo ma? Saddex uu qaatay. Hooyo maxaa u sudusa? Lix, one. Maxaa baxay marka? Afaraa baxay. Nacam. Owlaadu maxay qaataan hadday fara badan yihiin? Thuluth soomayn? Lix maxaa u thulutha? Labo. Ila lix saddexaa laga dhigaa labo waaye. Xoolii waa dhamaadeen marka. Akh shaaqu shaqiiqi waa dhacay. Soo muuta haddii casaba maxaan soo niri? Haddii la dhamaysto xoolaha alfardiga ay qaataan waa dhacayaan, soomayn? Haddaan soo marnay dooda. Marka waxay dhaheen Cumarow, Cumar markaas xukumay.
Umka ka xoog timiya.
Ee hadda waa soo sheegeen qaacidada faan. Ahlu faradkii haddii ahlu farad joogaan, ahlu farad markay wax qaataan qiyaas weeya mogta. Ahlu farad markay wax qaataan casaba waa dhacdaa. Doodaa markay timid Cumaraa saa xukumay. Marka waxay dhaheen, Cumarow, maxaa dhacay dhaheen. Marka riwaayadka qaar waxaa soo arooray ka soo qaad aabbaheen macnaha dameer dhintay iska tuur, waxaa ka soo qaada aabbaheen ku tuur badda. Soo hal hooyo nama dhalin bay dheheen. Way doodeen. Cumar wuxuu yidhi marka okay, thuludka soo haray oo u soo haray kuwan aan siiyey isla qaybsadu dhag ku xalliyey. Marka caqliga moogtahay inuu shaqeeyo muhim waay. Ya xalkii marka saa lagu marka inaa fikirto way. Sheekh wuxuu yidhi waqsim cala aljamiici thuluth tarka. Thuluthkii marka ayay qaybsanayaan. Laakiin markaasoo kale waxaa la sameeyaa, maxaa noo jooga? Saddex qof, saddex qof waay, saddex qof waa soman ileen waa laba wiil oo meydka ku hooyo ah iyo hal wiil oo kaabi ku hooya. Thuluthkana meeqaa soo laba mahayn? Uma qaybsamaysa mogta, jajab baa gelayo. Marka markaas waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala qaacido oo inkisaar hadday ka jabto macnaha hal sinfi ayaa imaanayso. Waxaan samaynaynaa ru'uusta oo saddexa baa waxaan ku dhufanaynaa fi asli masalati. Lix ku dhufo saddex, lix ku dhufo ru'uusta meeqa maxaan haysanay? Soo meeqa ra'siya, meeqa madaxaan haysanay? Saddex madax waaye, ilaan waa laba wiil oo ku meydka ku hooya iyo hal wiil oo ku aabi ku hooya. Saddex ku dhufo lix meeqa waaye? 18 ayay masalada ka dhisaynaa. Marka 18 zawj marka muxuu qaadaa? Somaan kala bar maayno. 18 maxaa kala bara? Sagaal. Sagaal sii zawjka. Hooyo marka maxay qaadanaysa? Sudus maayn? 18 maxaa u sudusa? Saddex waay. Haddaa ku dhufta saddex waay, haddaa u qaybiso hooyo sii saddex, maxaa noo soo hara marka? Lix baa soo mara, soo ma? Ilmuhu noo meeqa? Saddex, soo ma? Waa marka min labo waay dhaca. Marka masaladii waa toostay. Marka waa noo imaanaya insha Allahu tacaala. Haddii hal qol ay ka jabto waxaa la sameeyaa ru'uusta baa waxaan ku dhufaynaa fi asli masalati aw fi cawliha. Dib bay nooga imaanaya insha Allahu tacaala, waa baran doonaa taas. Halkaa marka aan uga baxna marka baabul jaddi walikhwati. Tan marka waa iska fududahay, xisaabada kuma jirto. Dhegeysta marka baabkan baan cunaynaa, kadib xisaabtaan tegaynaa. Marka sida waxaa loo tasxiixiyaa baranaynaa. Baabul jaddi walikhwati, meesha waxaa lagu sheegaa jad iyo ikhwo. Jad iyo ikhwa shan xaalo ayay maraan. Waa soo khulaasaynaa, shan xaalo ay maraan. Shiikhana waa noo sheegay. Haddii labaa loo kala qaadaya, qof iskale farad qaato, farad cidda qaato waa zooj. Waxaan soo marna soo cidda dadka faradka muqadar wax ku qaato. Haddii la waayo laba xaala midii u fiican uu qaadanaya jadka wuu fiirsaa, allow yaa ku fiican buu leeyahay. Haddii qof farad le ou joogana saddex xaalo midii u fiican uu maraa. Sheekh hadda wuxuu noo bilaaba labadii xaalo hore. Wuxuu ku yidhi de axwaalu jaddin, jadkii xaaladihiisii. Jadkaas marka jadka aan sheegayno jadka oo min abin xagga aabbaha, dee hooyo mahaya, jadkaasoo min abin xagga aabbe ka yimid, maca ikhwatin walaalo markuu la joogo oo ligayri ummin, walaalo waxaa la joogo meydkii ku aabbiyo ku hooyo ah ama meydkii ku aabba ah bis. Haddee laakiin inay wada joogaan lama rabaya, waa inay meydka ku aabbiyo ku hooyo yihiin bis ama meydka waa inay ku aabba yihiin bis. Hadday wada joogaan dib uu sheekha nooga imaan doonaa insha Allah, baa bedka u dambeeyaan kuni doonaa insha Allah. Oo ligayri ummin khamsatun weeye, waa shan bilcidda tirada, macnaha shan xugun bay leedahay. Midda hore waa tay yuqaasimu likhwata, walaalaha buu wax la qaybsanayaa in fardun farad saaxiibu fardi fuqida haddii la waayo, oo amase yaakudu wuxuu qaadanaya athulutha, xoolaha saddex meelood meel buu qaadanayaa inuu thuluth thuluthkii haddii yazid uu badan yahay tii u fiican buu qaadanaya. Waa laba xaala soma haye. Hadda marka labadaas sharxayna marka dhegeyso.
Muqaasamada marka waxaan ka wadnaa, markuu la qaybsanaya, waxaa laga wadaa ayaga qof kamiduu noqonaya. Ayaga hadday shan yihiin, asaga lix buu noqonayaa. Xoolihii maxaan dhahaynaa? Lix baa u qaybinaynaa, ruusta u qaybinayna calaa cadad ru'uusin. Marka uma baahni mogta inaan wax ku dhufano, ile waa iska casaba mogta. Xoolihii lixan ku dhisayna oo bara doona, ishaari doona insha Allahu tacaala. Haddee la jirto gabarna, lidakari mithlu xadil unthayn buu noqonaya macnaha, ilan waa ka akhin waay, wiil camal waay xukunkiisa markaas. Naam. Marka thuluthul maal, xoolaha markii loo dhiga saddex mid buu qaadanayaa ama waa la qaybsanayaa tii u fiican. Waxaa la yidhaha shan ilaa shan suuro meelahaas ay u fiican, shan suuro muqaasama u fiican, inuu la qaybsada u fiican. Shan mas'alo, shan mas'alo maxaa u fiican inuu la marka mid kamid a idin sheegaya, sharxaana ku tiriyey oo kitaabka meesha dambe ka dalacda insha Allah. Matalan waxaa joogo jaddun wa akhu shaqiiq baa joogo, ya meydkii wiil ku aabii ku hooya iyo meydkii awowgiisaa wada jooga bis. Maxaa falmasalatu min ithnayni, waxaan ku dhisaynaa labo, sooma? Marka asna hal buu qaadanayaa awowaha, wiilkiina muxuu qaadanayaa? Hal madax buu qaadanayaa. Laakiin haddaan inaa thuluth aan ku dhisno, jadka macnaha nuqsaan weyn baa ku imaanayso. U qeybaad thuluth u qeybi saddex, haddii saddexdii loo qeybiyo xoolihii, thuluthayn buu qaadanayaa ee wiilka, macnaha walaalka. Asna jidka muxuu qaadanayaa? Hal thuluth. Marka yaa bata? Marka waa laga badanayaa. Laakiin haddii nisfi uu qaato waa simihiin, soma? Waxaa u fiican marka nisfi u fiican. Ilaa shan suuro waay waxaa lagu xadeeyaa, waa haddii ikhwadu ay ka yar yihiin macnaha mitlihi baa la yidhahdaa daabitka sabeelada. Masaa'il fara badan oo aan maxsuur ahaynna thuluthka ayaa fiican, waa markii mithleenkiis ay ka badan yihiin. Matalan waxaa jooga jaddun wa khamsu ikhwatin baa joogto, jaddun wa khamsu ikhwatin, hal awoowe iyo shan wiil oo meydka la dhashay aa jooga. Markaan thuluthka u fiican, hadduu la qaybsado xoolihii maxaan dhahaynaa? Lix baa hadduu lix baan ku dhisaynaa, soo ayagii lix qaasan hal buu qaadanaya. Haddaan inaa thuluth ka hor, thuluth saddexa meelood meel hadduu qaadanayo, laba ayaga maxay qaadan? Labay qaadanayaan. Asna muxuu qaadaa? Keligiis hal buu qaadanaya. Marka yaa u badan? Thuluthka ayaa u badan weeye. Taa marka masalada hore weeyaan. Haddii wax farad le saaxiib farad uusan joogin, laba mid u fiican buu qaadanayaa: inuu xoolihii la qaybsado iyo inuu xoolihii saddex meelood meel qaato, tii u fiican. Wa thuluth de wa akhada, tan noo dhegeyso, wa akhada wuxuu qaadanayaa thulutha maa yabqaa, wixii soo haro can fardi, fardi ka soo haro saddex meelood meel buu qaadanayaa. Idaa naqasa bilqismati, haddii qaybtii uu uga hoos marahayo canhu can thuluthi, oo amase sudus almaal buu qaadanayaa. Sudus almaal waa maxay? Haddii qof farad leh hadduu la joogo, waa soo marna faradka, ama sudus u qaata ama ayaa la jooga, saddexaa lamidii u fiican ayuu fiirsanayaa. Khiyaar buu leeyahaa, taa ku fiican buu leeyahay. Kow, wixii soo hara, waxaa soo hara waa maxay? Ninka faradka le markuu faradkiisa qaato, wixii soo haro saddex meelood meel buu qaadanayaa, ama xoolihii buu la qaybsanayaa, ama xoolihii oo dhan lix meelood meel buu qaadanayaa, sudus waay. Marka mithaal ka bixinaynaa. Matalan ba markii uu qaadanayo suduska ay u fiican tahay, waxaa jooga nin baa dhintay, wuxuu ka dhintay xaaskiisii, laba gabar u dhalay iyo awoowe iyo walaal. Walaalkaas aada ku aabe ama ku aabe. Haa, nacam. Zawjo maxay qaadataa haddii ilmo ay joogaan? Maxay qaadataa? Thumun, thumun. Haddii ilmo ay joogaan. Marka ilmo is joogaan rubac qaadataa, thumun bay qaadataa. Marka maxaan haysanaa? Hal makhraj baan haysanaa oo ah sideed. Loo celi, kulli waa inaan fiirinaa, mogtahay. Binteen, laba gabar u dhalay meydka, haddii laba yihiin maxay qaataan? Gabdhaha haddii halka badan yihiin maxay qaadanayaan? Thuluthiin, thuluthiin, thuluthiin. Gabdhaha haddii haltay ay qaadanaysay nisfi. Tana maxaan haysanaa? Xoolihii makhrajka waa saddex, makhraj oo saddexa ila inaan dhisnaan doonayna, mogta. Iyo waxaan haysanaa sideed aan haysanaa. Awoowe waa jad, soo maahan? Jad muxuu qaataa haddii ilmo joogaan? Sudus buu qaataa haddii ilmo joogaan, soo farac waarith haddii joogaan, soo baranay. Aaba camal waay. Akh asaga casabo waa, iska dhaaf, jooji. Marka hadda aan fiirina, marka saddex iyo sideed maxaa ka dhexeeyo? Macnaha tabaayun baa ka dhexeyso, haa, kuma dhexeeya. Nacam, hadda ilha Waxba kama dhexeeyaan, tabaayun baa waa kala fog yihiin. Haye, lix marka aan fiirino, lix iyo maxaa ka dhexeeya saddex? Tadaakhulaa ka dhexeeyo. Marka saddex, marka tuur, marka saddex dhex geli, lixaan qaadayna masa. Lix iyo maxaa ka dhexeeya marka sideed? Maxaa ka dhexeeyo? Tadaakhul maa ka dhexeeya? Maya. Tamaathul maa ka dhexeeya? Maya. Tabaayun maa ka dhexeeyo? Tawaafuq maa ka dhexeeyo? Tawaafuq ka dhexeeyo, tawaafuq ka dhexeeyo. Sababtoo ah sideed waxay ka baxdaa afaraa ka baxo soma kala bar macnaha. Lixna maxaa ka baxo? Saddex. Marka markaasoo kale waxaa la sameeyaa waa tawaafuq. Midda mid kaamila ayaa midda kale kala bekiya. Marka ayaan ku dhufanaynaa marka lix, marka waxaa ku dhufata afar ama ku dhufa sideed, ku dhufa saddex, meeqa waay? 24. Falmas'alatu min 24. Marka dib aan ka ishaara doonaa qaacidada kitaabka noo keena insha Allah, qaacidadan, qaacidadaas.
Sameeraha ay wadaagaan.
Oo intaas kitaabka noo keena, dib aan ka sharxi doonaa dhiman das waa sax. 24 waa soo 24. Marka hadda marka noo xisaab marka zawjo, marka maxaa marka maxay qaadanaysaa zawja? Thumun soomayn. 24 maxaa thumun u ah gabadhii xaaska? Waa saddex, saddex waay macnaha. Xisaab soo dhimana, hadday ku imaan weyso waa ku laabanaynaa. Saddex waa bixi. Haye, maxaa noo hara haddana? Binteen. Binteen maxay qaadeen? Thuluth bay qaadataa, macnaha thuluthiin bay qaadanayaan, thuluthiin waay. Maxaa thuluthiin u ah marka 24? Sideed waay. Macnaha saddexa lagu dhisaa, macnaha saddex. Laakiin ogow, laba gabar waaye, thuluthiin bay qaadanayaan. Markii saddex markii xoolihii laga dhigo labay qaadanayaan, 16 ay qaadanayaan. Marka 16 ay qaadanayaan. Haye, maxaa noo soo haro marka? Haye, jad maxaa u sudusa marka? Okay, marka maxaa u sudusa marka 24? 24 maxaa u sudusa? Afar u sudusa, afar, afar sii. Marka maxaa noo soo haray marka? Hal baa soo haray, hal baa soo haray. Halkaasi wiilka casaba ku qaadanaya, casaba. Ogow marka awoowe marka hadda muxuu qaatay? Afar sahmiyo qaatay. Haddaan idhaa marka thuluth buu qaadanayaa, 24 maxaa u thulutha? Ilaan thuluth ama saddex, saddex mid u fiican mogtahay. Maya, maya, 24 maxaa thulutha? Maya, maya, thuluth maa baqiya waay, thuluth maa baqiya. Ilaan waxaan idhi mogtahay saaxiib fardi markuu baxo, zawjo bixi, biteenka bixi, maxaa soo haray? Ilaan zawjo waxay qaadatay saddexay qaadatay soo mayn? Gabadhii saddexay qaadatay, labadii gabar maxay qaateen? 16 qaateen. Meeqaa baxda marka? 19. Maxaa soo haray? Shan soo maa? Shan marka maxaa u thulutha? Jajabaa gela hal iyo wax yar waa hal. Waxaa weeyaan filayaa 1.6 waay. Hal iyo wax yare uu qaadanaya markaas. Ogow, marka hore muxuu qaatay? Afar lagu qaatay, soo ma jirta? Marka hadduu ku dhaco thuluthkii nuqsaan wey, thuluthulbaaqi ayaa ku dhacaya wey. Hadduu qaato, hadduu la qaybsadana waa la mid wey. Ileen shan baa soo harayso, shanta soo hartay labay ku qaybsanayaan, laba iyo wax yar uu qaadanaya, soo ma? Marka qaybtiina waa uma fiicno inuu qaato, uma fiicno. Macnaha thuluthulbaaqi maxaa u fiican? Inuu qaato sudus u fiican. Waa isla fahnaa, soo ma? Halkaa marka uga bax taasa. Marka waa waxa weeyaan tusaale, marna waxa u fiican, marna waxa u fiican thuluthulbaaqi baa u fiican, marna muqaasama ay u fiican. Hoosaan ku ishaaray, haddii jad iyo khams iqo ay joogaan thuluthulbaaqi baa u fiican, muqaasama u fiican. Hadday joogaan jad iyo aljaddatu, ayeeyo iyo jad iyo akh hadday joogaanna waxaa u fiican almuqaasama. Sharaxa marka aan ku tusaaliyey meelahaas ka dalada insha Allahu tacaala. Qaacidada guud saas weeyaan. Markii saaxiib fardi uusan la joogin, laba mid u fiican ayuu raadsanayaa, waa almuqaasama inuu la qaybsado iyo thuluthu jamiici ilmaal. Nacam, haddii saaxiib fard uu joogana, qof fardi hadduu joogana, saddex shay wixii u fiican buu qaadanayaa: xoolihii wixii soo haray thuluthkiis, ama sudus jamiici ilmaal, xoolihii lix meelood meel inuu qaato, ama inuu la qaybsado ka akhin oo kale, si walaal oo kale.
Baasho dhan waxaa ugu adag wala dhihi karaa jadka arrimihiisa.
Saa ugu fududba xisaabta, haddii qaacidada xisaabta ugu dara bis.
Jadka.
نعم. وفي الإناث يعد كالأخ لدى الميراث إلا مع الأم فلا تنحجب به بل ثلث لها مرتب. Tan qaacida fudud weeye. Sheekha wuxuu noo sheegaya raximah Allahu tacaala, jadka wuxuu lamid yahay, waa soo baranay, akh oo kale. Macnaheedu waxa weeyaan hadduu gabdhaha la joogo maxaa dhacayo? Lidakari mithlu xadil unfayn. Intaasuu ku sheegaya marka. Ilaa laakiin waxaa laga soo reebayaa macluum hadduu holo joogo, hooyo. Waa kan dhegeysa marka. Wa fi linaati gabdhihii yucaddu jadkii waxaa lagu tirinaya, laga soo qaadaya, kal akhi mithl akhi, walaal oo kale, ladal miiraathi dhaxasha oo kale. Ya Xoolihii marka laba laab buu qaadanaa, sida wiil oo kale camal buu noqonaya oo la dhashay camal. Waa faana sama taa bixi ilaa maca alummi ya meelan ka budin. Waa akhrina kulli, waa akhrina aw sudus almaal waa akhrina. وفي الإناث نعم هاي waa saxanahay soo okay mani waa saxanahay. Nacam, hada marka meedkii waxa wada joogo gabar iyo waxaa jooga awowe. Xoolihii marka maxay u qaybsanayaan? Saddex madax bay ku qaadan, saddex madax. Laba madax uu qaadanayaa, hal ayadana hal madax bay qaadanaysaa. Ilaa maca alummi, hooyo inay la joogto mooye. Macnuhu waxa weeyaan waxaa jooga meyd baa dhintay, wuxuu ka dhintay hooyadiis iyo walaashiis iyo wuxuu ka dhintay awoowe. Haddii awoowe booskiisa uu joogi lahay walaal, maxaa imaan lahay? Maxaa imaan lahay? Waxaa imaan lahay xoolihii maxaa dhacayo inuu u qaybsado lidakari mithlu xadi lunthayayni. Ilaa haddii walaal uu joogo, walaal hadday joogaan, ileen gabar iyo wiil hadday joogaan, hooyo maxay ku samaynayeen? Walaalo fara badan hooyo maxay ku samaynayeen? Thuluth bay kasoo ridayaan, maxay keenayaan? Sudus. Haddii marka booskii wiilka hadduu joogo awoowe, macnaa awoowe waa joogo iyo meydka walaashiis oo gabar ah, ilaa waxaan nidhi wuxuu lamid yahay awoowaha, soo walaal mahayn camal soo mahayn? Maxaa la rabaa marka inuu kasoo rido hooyo masala thuluth inuu kasoo rido oo keeno soo sudus inuu keeno mayno? Ma keenayo. Hooyo maxay qaadanaysaa? Bal thuluth lahaa murataban, thuluthkeeda qaadanaysaa. Macnaha masalada marka awoowo ma lamid noqoyo, macnaha walaalka oo kale ma noqonayo. Intaa ma fahne? Qaacidadu waxay dhegeyso, qaacid dib aan laabano. Waxaan soo barannay haddii hooyo ay la joogaan walaalo la dhashay meydka, hooyo maxaa ku dhacayo? Thuluth ba qaadanaysa maano? Waxaa ku dhacaya xajbu nuqsaan soo maa? Thuluth baa laga soo ridayaa, sudusay qaadanaysaa. Haddii marka jad uu la joogo, matalan ba waxaa jooga gabar baa joogto, jad baa la joogo, ma noqonayo wiilkii oo kale ma noqonayo. Ee hooyo macnaha waxay qaadanaysaa thuluthkeedii bay qaadanaysaa, ka dhigi mayna macnaha jadka walaal oo kale ma noqonayo. Intaa ma fahne? Ba hadduu booska aan nidhaa booska walaalku lamid yahay, markaan maxaa imaan lahay? Inaan ka soo ridno macnaha thuluthka oo sudus aan keenno. Intaa ma fahna soo? Saas way qaacidada. Ilaa maclumi falaa tanxajibu, ma xijaamayso bihi biljaddi, bal thuluthu baa lahaa muratabun, thuluth ayaa iyada la siinaya. Nacam. Waxsub calayhi, waxsub xisaab, waxsub calayhi waxaa u xisaabtaa ibna, waxsub xisaab weeye calayhi cala aljaddi ibna abi, ibna abin u xisaab weeye in wujida haddii la helo. Wacdi c oo c sahmahu qaybtiisii ashaqiiqa alakha shaqiiq sii weye abadan weliga. Masala waxaa cajiib wey, culamada qaar shaaficiyada iyo culamo badan baa lagu naqdiyey masalada. Waxa weeyaan awal waxaan soo marnay awoowo hadday la joogaan walaalo meydka la dhasho ku aabiyo ku hooya ama walaalo la dhashay meydka ku aaba abis, laakiin war haddii ka war ay wada joogaan, ka war waxaa jooga meydkii walaalihiis ku aabiyo ku hooya iyo kuwa ku aaba ah iyo waxaa joogo jadkii awoowe. Marka qaacidada maxay ahayd? Waa la xijaabaysa kuwa ku aabaa, waa la xijaabaya, waa la xijaabaya. Kuwaas yaa xijaabayo? Kuwa meydka ku aabiyo ku hooya baa xijaabaysa, kuwaas baa xijaabay. Ila waa soo marnay, waa bilquwati, macnaa bilquwa wey, xagga awoodda. Kuwaan laba garab bay wataan, asna muxuu wataa? Hal garab soomayn. Laakiin markay awood la joogaan maxay leeyihin? Annaga waxay leeyihin annaga waa fara badannahay, walaalo baanay leeyihin. Xoolihi marka haddii iyo matalan ba waa shan wiil ama waa lix wiil, saddex wiilna meydka ayay ku hooyo yihiin, saddex wiilna meydka ayay ku aabi ku yihiin, lix ayagoo wada socday u tageen, annaga lix qolo baanahay leeyihin, xoolaha ken. Xoolihii marka lix bay ku qaadanayaan. Markay baxaan ay waxay leeyihin hadda annaga iska baxa adinka maadaama aad tihiin dee aan annaga aan nahay shaqiiq, iska bixay leeyihin. Marka maxay sameeyeen? Marka soomaan khiyaano inta meeli fahanteen, meeli fahanteen, meeli fahanteen. Macnaha markay awow u yimaadiin xisaab bay gashanayaan, macnaha kuwii ku hooy ahay amaana soo waxaa ku qayb qaadan. Laakiin markay baxaan waxay leeyihiin nin waad iska baxa adinka, isku aabi isku hooyo manihin, iska dhaqaajiy leeyihin, ilaa way xijaabayaan soo ma maya. Marka wuxuu leeyahay sheekha waxsub calayhi ibna abin u xisaab waay. Waa kuwii hore waxay waa inay ku aaba yihiin bis ama inay ku aabiyo ku hooyo, kuwaas waay, waa inay kala. Laakiin markay wada joogaan waay, markay wada joogaan laga hadlaya. Culamada marka qaar fara badan baa diiday masaladan oo dhahayso waa joor wey. Culamo fara badan, jumhuur, culamo aad u badan, laakiin shaaficiyada masaladan caanay ku yihiin. Fahmat soma? Nacam, waa fahna soma?
Ayagoo wada socda u tagayaan, xoolihii qaadanayaan, hadhowna waxay leeyihin dawad xijaab, waana sax, dawad xijaabayaan mogtahay, laakiin waxay khalad ku samaynayaan xoogaa mataqaana odagii awowo ayay xoogaa rabaa inay xoogaa fiican ka qaataan ayay haa nacam. Baab alakdariya, baabkan xoogaa cool baa ku jira. Marka dib inaan soo faahno coolka waay. Salaad ma la adim, waqtiga ma la joogaa, ma gelinaa bas wax yar ya wax yar aan xisaab wax yar aqrinaa. Kan waa fudud yahay. Baab alxisaab soo gedi baabkan ka soo bood alakdariya. Baabkan xoogaa cool baa ku jira, marka markaan soo faahno coolkan fahmi karnaa. Marka soo bood marka baab alxisaab wa usuul almasaa'il walcool. Cilmiga dhaxasha saddex qayb waay. Fahmu qismati tarika, tarikadii sida loo qaybinayay inaan fahno waa soo barana soo ilaa furuuddii iyo casabadii iyo sida loo qaybinayo, intaan ninkan qofkan waxaa suuliya, qofkan waxaa soo baranay taas. Qaybta labaad waa maxay? Waa ta'siilu almasaa'il ama almas'ala, masalada sida loo asaleeyo. Masalada inta ka baxaysa min sita miya min thamaaniya waa soo marnay qayb kama ta'siilu almas'ala Allah waa muhim laba soo maa iyo haddii masale ay jabto sida loo tasxiixinayo, saddexdaas qayb waayo. Hadda marka labadii qayb ayaan hadda gelinaa. Fiiri marka coolka qayb kamida waa iska dhaaf asaga. Walixisaabi xisaabtii in tarum haddii aad doonayso, wa in tarum haddii aad dalbayso muxasila mid doonay inuu xasiliyo lilxisaabi xisaabta, fastaqrij la soo bax asabcu alusuula, toddoba asal la soo bax awala marka hore, fa inaha iyadu qismaani waa laba qayb yaa khaliilu saaxiibo, halaatatun saddex oo minhaa toddobada ka mida allatii waa midii tacuulu coolayso, cool baa gala saddex ka mida, coolka lagu sheega saddex qayb bisoo galaa. Fasittu lixdii lisudsi, fasittu lixdii tara waad arkaysaa makhrajana makhraj lisudsi xaal uu ahaaday sudus, wa dicfuhaa sudus labalaabkeeda waa meeqo? Waa 12 soma lix, macnaha 12 labalaab u ah. Lirubci rubuc ayaa u sugnaaday maca thuluth lala qabo thuluth, thuluthkaasoo jaraad wareersanayo oo amase maca sudusin oo sharxayna insha Allah. Wa dicfu dicfihaa sudus waa sito oo lasii labalaabay, sii labalaab waa meeqo? 24. Ataa waa imaanayaa makhraj sudusin, sudus buu yahaa makhraj maca thumun la qabo thumun yaa fataa. Fa haadihi midani alcawlu cool baa yadkhulu gelahayo calayhaa dusheeda in kahurat hadday farabadato furuuduhaa furuudeeda ay ahluhaa wey yaa rajulu. Nacam, intaa marka waxay ishaaraynaa kadib waa jeynaa insha Allah, waa u tegaynaa meesha. Waxaan gelaynaa xisaabtii ta'siil mas'ala toddoba toddoba weeyaan, waana soo ishaarnay mayno. Macnaha waxaan soo baranay shan baan soo baranay, shan soo mayn, shan baan soo baranay. Nacam, nisfi muxuu ka baxaa? Annisfu labo ka baxaa soo ma, labo ka baxaa nisfi. Marka haddii aan aragno macnaha farad, hal farad baa ku jira, mid baa dhintay, wuxuu ka tegey gabadhiisii oo halah iyo adeer buu ka tegey shaqiiq. Xoolihii marka maxaa ku jiro? Hal farad soo ma, ilaan haddii bintu maxay leedahay dadka keligeed nisfi, marka maxaan ka bixinaynaa? Labo. Falmasalatu min ithnayni soo ma, hal bay qaadanaysaa, hal kale yaa qaadanayo? Adeer muxuu ku qaadanayaa? Casabanimo ku qaadanaya, wixii soo haro iska qaadanaya, intaas oo buu suganayay. Thuluth iyo thuluthayn maxay ka baxaan? Athuluthu labada maxay ka baxaan? Saddex soo mahayn, waa soo baranay soo ma, saddex ka baxaan. Maxaa noo harsan? Asudus. Sudus muxuu ka baxaa? Sita. Marka macnaheedu waxa weeyaan nisfu labo hal ka mid uu qaadanaya, thuluthna waa maxay? Saddex hal ka mid uu qaadanaya, thuluthina waa maxay? Saddex laba ka mid uu qaadanaya qofkii soo ma, nisfi lix hal ka mid uu qaadanaya. Athumun, nacam, waa tugaynaa. Thumunna waa maxay? Wuxuu ka baxaa asase muxuu ka baxaa? Min thamaaniya, sideed hal ka mid uu qaadanaya qofkii. Rubcuna waa maxay? Afar waay soo ma, hal ka mid uu qaadanaya. Haddaba ogaa marka hadda maxaa haysanaa? Shan haysanaa, kow, labo, saddex, afar, shan waay. Ilaan labadan xabo thuluth iyo thuluthayn waa isku hal maqraj, saddex waay mogtahay, saddex waay. Shan marka waxaan haysanaa maqraj, waxaan ku darsanaynaa 12. Sheekhu meeshuu kaa yiri wey, meeshuu ku yiri weyaan wadicfuhaa lix laba laabkeed soo 12 ma lirubci maca thuluthin, sudus iyo thuluth lasu keenay waxaa ka soo baxayo 12, ya 12 waaye kan. Limaada?
Thuluth iyo rubuc soo ma? Maxaa ka dhexeeya labadooda? Ileen rubuc muxuu ka baxaa? Rubuc afar soo ma? Thuluthna muxuu ka baxaa? Maxaa ka dhexeeyo xisaab ahaan? Tabaayun soo ma? Tabaayun waay. Isku dhafa marka 12 soo ma? Halkaas ku imaad. Marka ama waxaa la mid oo 12 ka wadaa. Nacam, 12 ka wadaa, 12 ka wadaa, 12 ka wadaa. Maxaa la mid a? Waxaa la mid ama waxaa la mid a rubuc iyo waxaa jooga sudus. Maxaa ka dhexeeya rubuc iyo sudus? Tawaafuq baa ka dhexeeya, ileen rubcana labaa ka baxo, sudusna saddexa ka baxo soma? Marka lix ku dhufo labo meeqa waay? 12 asna. Marka sheekhi meeshuu kaa yidhi weyaan ow sudusin maca sudusin. Marka 12-ka noogu dar. Marka meeqa hadda haysanaa? Lix haysanaa, lix maqraj baan haysanaa. Waxaa ku daraysaa 24. 24 makhraj wuxuu u yahay laba makhraj aan soo barano waay. Macnaha kuwii unbaa la isku celinayaa. Waxaa weeye waa sudus iyo thumun waay. Sudus iyo thumun marka maxaa ka dhexeeya kuwaas ayagana? Sudus iyo thumun maxaa ka dhexeeya xisaabaan? Maxaa ka dhexeeya macnaha? Maya, maxaa ka dhexeeya horta xisaabaan u kaadiye. Marka waa dad isfahanay, 24 waa fahansane, 24 waa qornay. Tawaafuq binisb waa soma? Kan afaraa ka baxo, kana saddexa ka baxo. Marka sideed ku dhufo saddex ama lix ku dhufo af ku dhufo, waxaa maxay? 24. Marka ogaaba labadaa marka makhraj waa waxayni furuudeenni baan dib ugu celinay. Marka masaa'isha qaar baa lagu dhisaa, afaana soma? Marka waa u baahannahay. Ilaa hadda mar badan baan soo marin anagoo dhehayna hadda masaad markaan soo marin awowe iyo ikhwo 24 soma soo marin. Marka waa u baahannaha, marka waa makhaarij aan u baahannaha waay. Sababkan waa idiin sheegay ku imaanay, sheekhana wuu noo sheegay mujida intaan. Marka ogow, fa haadihi alcawlu calayha tqulu. Cool marka meequ galaa? Noo tiri. Marka cool wuxuu galaa, waa coolka waa dibaan ka baran doonaa. Cool wuxuu galaa asit, lix buu galaa, suduska iyo wuxuu galaa 12 iyo 24. Kitaabkaa noo sharxi doona insha Allah. Hadadayn beri waxaan ka bilaabay waqti maysan mogta, beriyaan ka bilaabi doonaa kitaabkaa na bari doonaa beri insha Allahu tacaala. Intaan noo joogo, wabillahi tawfiiq.